Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiira dayiban mubaarakan. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo, xaalado oo hadda waddanka kusoo ziyaadiyaan rabaa inaan ka hadlo, oo ah maxaa lalahay dhinaca wiilal yaryar oo aa la kufsanaya, 7 jir, 5 jir ah. Intii la afduubto aa la qaadaa, waa aadaa loo soo farxumeynaa safba. Waa waxa sameynayana waa dad ciidan ah oo dareeska ciidanka wato, qori wato, afduubayo oo saqajaan ah, daroogista ah waay. Falalkaasa hadda kusoo ziyaaday magaalada Baydhabo. Saaka waxaa ila soo xiriiray culamaa udiintii magaalada, ayagana waa ka hadleen. Waa arrin lala yaabo waay. Arrintaas waxay la xiriirtaa dadka annaga noo keenay daraad xeerkan noo keenay waay, oo ah sexual offense bills waxa la dhahay. Weligay ma arkin. Waa sharciga dembiyada galmada la xiriira. Daraad waa diidnay ajandahaas. Waxyaalahaas hay-adaha yimid oo ah hay-ada diinta bedelayo, daroogistayaala lacag la siiyaa. Hay-adaha waxay ka fur yihiin branchiyo gobollada dhan ay ka fur yihiin. Waxay ku leeyihiin annaga waxa waaye hay-adaha xaquuqul insaankaan nahay, social workers aan la shaqaynaa, waa SWDC, GBV, haydo oo Intersos, Catholic Relief Service, waxyaalaha iska soo galay meeshaan buux oo xataa local NGO siinayo oo deegaanka ha fulinaya arrimahaas. Naaga waxaan ogahay ku dacwootay, maxaa laleeyahay, hayad ku dacwootay, gurigaa la dejinaya. Naagtii waxay leedahay ninkayga xalay soo tumay, ninkaygaa si qaldan igu tegay. Waxyaala aan diinteena raalli ka ahayn aan lagu dhaqmi wayaa. Waa la jihaadaynaa. Man bedelahu diinu faqtuluu waay. Ninkii diinta bedelaya in la dilo waayo. Waa ku talagal dad lacag loo soo siinayo waay. Tan kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa taliyaashan ciidamada ah, booliiska iyo militariga oo Koonfur Galbeed gebi ahaan ha bedelo. Runtii waa arkaysaan hadda dagaalaa socda, Daynuunay dadaa ku dhammaanayo, dad gaaraa ku dhammaanayo, Goof Guduud way dad gaaraa ku dhammaanayo. Shabaab qabiilkoo keligiis inuu la dagaalamo maaha. Waayo ciidamada ay maxaa la dhahayay dee hadda Shabeellada Hoose ilaa Kunturwaale meel ba waa dagaalamaya. Ciidankan qaybta 60aad booliiskiis muxuu u dagaalamaya? Saraakiilaa dhammaanaysa, madaxa dhimanaysa, waxa waaye meeshaa la fadhiyaa. Waxaa kaloo na soo gaaray saaka in qof walba oo maxaa la dhahay deegaanka Baydhabo degan, maxaa la dhahay, la dhahay madaxiiba $30 waa inuu dhiibaa oo Shabaab uu siiyaa. Waay waa Brigate Rossa waay. Waxa waaye waxyaalaha oo argagixisay tii ugu xumeed waay. Qof walba madaxiisa $30. Awal maxaa la dhahay dukaamada canshuur laga qaadi jiray. Awal maxaa la dhahay waxaa canshuur laga qaadi jiray baabuurta laga qaadi jiray, waxaa laga qaadi jiray geeljiryaashii oo maxaa la dhahay xoololeyda laga qaadayay, beeraleyda laga soo qaaday. Hadda magaaladii la soo galay. Guri ma gadan kartid. Guriga markaa gadatid waxaa laga yaabaa dadka nootooyinka waaba la sheegayaa. Waxa waaye isla markii gurigaasaa gadatay lacag intaasaa dhiibaysaa. Waxaan ogahay nin 100,000 guriga ku gatay, 30,000 dhiibaysaa laleeyahay oo la handadayo oo iskaga soo cararay meeshii gurigii xataa maxaa la ka soo carar. Waxyaala argagixisamo tii ugu xumeed waay. Wax haba yaraatee ay ka qabanayaan ciidanka ma jirto. Runtaan idin sheegaa, kufsigii saddexaad afraad waay Baydhabo ka dhacay, ilmo yar yar la kufsanayo waay. Waxa waaye waa la jihaadaynaa, waa la dagaalamaynaa. Waxyaalahaas ma dhici jirin waagii hore. Hadda waxa waaye hay'adaha ka dambeeya. Hadda magaaladan deganay Xalana waxa degan yaa og? Hay'adaha qashin ahaan isaga yimid. Waxaa lagu leeyahay hay'ado oo yuhuuda iska degan oo maxaa la waxay ka shaqaynaysa aan la garanayn. Awel hay'adaha humanitarian bay ka shaqayn jireen, samafalay ahaayeen. Dadku waxa waaye beeraha wax ugu qaban jireen, waxay wax ugu qaban jireen xoolaha, wax u qaban jireen, waxay u qaban jireen dadkii maxaa la dhahay emergency, waa waxyaalaha haddii dhib uu dhaco waa u jawaabi jireen. Waxaas dhan ma jiraan hadda. Waxaa shaqada shaqo kastoo hadda lasoo dhejinayo fiirayo waa gender balance, xuquuqul insaan, social worker. Waxa waaye waa Intersos wado, waa DRC wado, ADRA wado, Catholic Relief wado, World Vision wado. Waxaas waxaa hadda la abuuray dhalinyaro YouTube-ka soo dhigaysa ilmo yar yar kufsanayo. Laa ilaaha ila Allah. Ilaaha ka cabsadanayo, diintan u dagaalan, maxaa lalahay, ummaddan u dhaaranay, waxyaalahan ma siisanayno. Madaxweyne Cabdicasiisna waxaan rabnaa totally maamulka gobolka iyo degmada in la bedelo Baydhabo. Wax ay qaban wayaan haba yaraatee male. Taliyaasha ciidamadana saas oo kale. Ciidan keliya oo Goofguduud fadhiya Daynuuna isdifaacay, isla markii hore looguma gurmanayo, saraakiil badanaa ku dhammaanayso.
Waa nasiib darro waaye. Markaan waxaan leeyahay barnaamijyada socdo, culamaa udiinta hadda waa ka hadleen. Magaalada waxaa la rabaa ninkii lagu arko waxyaalahaas oo foosha xun ah oo gaalada usoo dhiibtay, ilmaha yaryar intuu kufsado oo la leeyahay baa maxaa laleeyahay qoomulud waay, waa in la dilaa waay, nin hay'ad ay ka dambayso waay, diinta bedelayo waay, ninkii diinta bedelayo in la dilo sharcigaa qaba. Ani waxaan leeyahay culummada ha kacdo, ha hadasho. Shacabka masaakiin waaye, waxa waaye tan canshuurta lasoo saarooyi waaye. Baabuur yar haddaad maxaa laleeyahay Baydhawan geynaa dhahdo, $1500 lagaa qaadan oo magaaladaas aa geynaysa, dadaa geynaya businesskaas ku jiro oo argaxisaa, taleefona nambaraa lagu siinaa, ku shubaa lagu leeyahay, gaarigaaga ma la taabanayo. Waa nasiib darro waaye. Sodo waa mas-uuliyiintii kasoo jeediyey Afgooye aadi waaysan yihiin. Mas-uuliyiinta jidkii waa Walaweyn waa la aadi waayey, waa 90 kilomitr, 30 kilomitr, Baydhabo banaankeeda 5 kilomitr. Marka ciidanka fadhiiska meesha iska joog oo dadka ciidamo kale oo wadaniyiin ah intii maanta ku dhimatay Goofguduud, Ilaahay u naxariisto. Waxa waaye Ilaahay u naxariiso, dad deegaankooda lagu soo weeraray waaye. Waxa waaye gacan ka xaq daranaa dishay, Daynunay daraa dadkii saas oo kale. Dadka dadaa hadda jooga, dadna ma joogaan, magaaladay joogaan. Dowladdana maxaa lalahayay, waxaa la rabaa dadaal inay muujiso, ciidamadaas ay dhiirigeliso, waxa ka maqan ay siiso. Tan kale waxaan soo jeedinaa taliyaashaas ciidamada oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odawaa iyo taliyaha booliiska qaybta, waxaan rabnaa mas-uuliyiintaas meesha in lasoo bedelo, dad kale la geeyo, dad daroogistayaashaas wax ka qabanayo oo qoomuluudkaas wax ka qabanayo. Dad weligay maarkan Baydhabo daroogaa lagu bili leeyahay magaalada, waxa waaye naagihii xataa waa isticmaalaya. Marka waxaan rabaa hadalkayga kusoo gabagabaynaa, isbeddel waa inuu sameeyaa maamulka Koonfur Galbeed, isbeddel waa inay sameeyaan dowladda dhexe. Waxa waaye waddanka kori hoosa, waxa waaye dagaala lagu wadaa, ilmihiyaa la bedeloyaa, 10 sano waa la bedelaya maskaxdooda. Waa arkaysaa qofaa isku kaa qarxinaya waay, waxa waaye waa qofka waa daroogeysan yahay. Marka waxaan leeyahay in lala dagaalamo hay'adahaas barnaamijyada faafinayo, in diinta la difaaco, dhaqan xumadan hadda soo ziyaado dadka lacagta lagu soo siinooyna ninkii la arkay in lagu dila aaminsanaya. Aniga hadalkaygana meeshaan kusoo gabagabaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.